Waxay islahaayeen gabadhiina yar prank ku suubiya oo ka cabsiisiya si wax dadka madow ee jidhka, yani annaga madow aan nahay, si dadka madow ee maqaarka madow leh, yani dad looga cabsiiyo, yani kuk amase dhegdheer oo kale. Yani run ahaantii horta jazadooda way heleen, aadna waa ugu faraxsanahay inay jazadoodii heleen, because waxay ka wadeen waxay tahay inay ilmahooda yar markay wejigooga ay madoobeysanaagtu inay kaga cabsiisiiso, si yani dadka madmadow ay yihiin wax dadka lagaga cabsiyo.
خايفة منها والله.
جميلة وزينة، هي مش خايفة، هي مش عارفاني.
هي لا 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 مش انت.
أنا ماما، أنا ماما.
لا مش.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan asxaabteyda, waana walaashin Hodan. Channelkaad iga daawansa waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad cusubtahay soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, like-na saar videogan, wixii ra'yigaaga amase su-aalna hoos commentiga iigu soo qor. Maasha Allah, horta qisooyinka soo badiyaad dhahdeen, waana soo badin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta maxaa rabaa inaan idinla wadaago? Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago arrin ku cibro qaadasho u mudan. Annaga ma ahan, laakiin dadka cadaanka isku iska dhigaya amase oo weliba Carabaha. Qisadan waxay ka dhacday dalka Masar. Waxay ku dhacday dad youtuber ah, nin iyo naag youtuber ah. Si aad qisada u fahantaan, dadkan backgroundkooda idin sheega amase bilowga. Anigu waxaan daawanaya dadkan 2016-kii ilaa hadda, yani 4 sano waan la socda, waan daawada akhbaaraadkooga, channelkoodana waan daawadaa. Labadan youtuber waxay markii hore ahaayeen dad normal ah oo asxaab ah oo isla youtuber ah oo iscaawinaya. Yani mararka qaar, inkastoo Soomaalida aysan ku badnayn, laakiin caalamka kale so youtuber waa isku yimaadaan, video isla sameeyaan, saas camal. Marka wiil iyo gabar, Axmed Xasan Huseyna Maxamed aa la kala dhahaa, nin iyo naag. Labadan qof laba youtuber ay ahaayeen, way isku imaan jireen, videoya yaryar isla suusuubin jireen oo riwaayada qaar yaroo dhowr qof ay ku matalayaan, qaarne prank ay isku samayn jireen. Kadib makhtuub way iskhatabeen amase faraantii isku geliyeen. Waayo Carabaha kow kaale waa is jeclaan, waa isguursanaynaa ma jirto, faraanti aa la isku geliyaa. Ugu yaraan faraantidaas iyo ninkii naagta makhtuub waxay isku noqdaan 6 bilood iyo ugu badnaana waa hal sano, kadib waa la isguursada. Almuhim, faraantii isku geliyeen, way isjeclaadeen, social media kasoo sheegeen YouTube-kooda. Ayna YouTube ay lahayd markii, asna YouTube u lahaa. Kadib waa la isguursaday. Markii la isguursaday dhowr bil kadib ba adu sidii markaan daawanaya aan arkayba, 2 bil kadib waxay yidhahdeen uuraan leenahay, ay leedahay gabadhu, sorry, gabadha uuray lahayd, way dhashay. Ilaahay wuxuu siiyey gabar. Okay, gabadha yar magaceeda marka Island aa la yidhahda, Island, saa u fahantiin. Gabadha yar marka gabadhan kale oo labada youtuber waxay ku dhashay operation. Operationka markii gabadhu ay dhays amase qaliin ayay ku dhashay gabadhu ilmaha yar. Markay dhalaysa marka video ayay kasoo duubeen qolka dhalmada dhexdeeda, ayadii oo operationkii sameynaysa, oo de ilaan qofka marka ilmaha laga soo jiidaya iyo inay qariyaanay ahayd, ayadoo sideedii ay soo geliyeen videoga. Marka markuu hal saac uu YouTube channelkooga ku jiray ayaa waxaa daawatay 28 milyan qof ayaa daawatay ahayd. Kadib waa la dacweeyey, way ka saareen videoga su ahaa bay ka saareen kasti yareeda ilmaha marka caloosha laga soo jiidaya, mindhicirkii iyo ilmaha yar iyo hooyada xariga udhexeeya iyo wixii dhan way saareen, haddana way kusoo ceshadeen. Taas koobay ahayd. Waa lagu dacweeyey in yani YouTubada amase videoyadooda ay daawadaan dad qalbi jilicsan. Markii lagu dacweeyey kadib kharaamaad aad u yaray bixiyeen amase ganaax aad u yar oo 100,000 oo lacagta wadankaasi bixiyeen Masar oo gini ah. Kadib haddana waxa ugu soo xigtay mar ayaa waxay tageen Dubay, magaalada Dubay ay tageen, Marina ayay degeen, areada Marina la yiraahdo ayay degeen. Markay degeen gabadhan markay inankan ay isguursanayeen, waxaa gabada ay ahayd ama si xijaabay xiran jirtay eed, gabadh asturanay ahayd oo xijaab xirata. Ninkan markay isguursadeen kadib gabadhii xijaabkii horta waa la tuuray kow, labo, dhar waxaa la xiranaya jilbaha ka koreeya, waa adu waa la isqaawiya almisaad ii fahantaan. Waxay marka soo dhigeen video ayada iyo isaga oo ku wada jiro bisiin amase badaasha bisiinka oo hoteelka ku jira oo isshushuminaya oo adig xaalad xun ku jira. Okay, haba ku jiraan xaaladda xune, videoga yaa ka duubaya? Ninka walaalkiyaa ka duubaya. Fiiriya, laa samaxla, maanta anagoo dumaashigay video naga duubay aniya ninkeyga waay, ma fahmaysaan? Yani waa ninkeeda walaalkii horteeda waxay waxaas ku suubinayaan, video laga duub, videogana waxaa la soo geliyey YouTube-ka. Videoga wuxuu ku jiray keliya 3 saacadood YouTube channelkooga, waxaa daawatay 33 milyan qof aa daawatay.
Isla markiiba haddana dadaa de waad ogtihiin videoya kasoo sameeyey already, videogii screen recordinga laga dhigay, waa la dacweeyey, way ka qaadeen videogii, lagumana soo celin, laakiin YouTubeya badan oo kale ku dhex jira videogaas oo sidiisii ah. Waa la dacweeyey, waxay bixiyeen 200,000 lacagta wadanka ah, maadaama wadanku yacni qaarna Muslim uu yahay Masar, qaarna Muslim waa, qaarna Masiixi waaye. Dadkii Muslimiinta ahaa ayaa dacweeyey, 200 oo lacagta wadanka ayaa qaraamada ay bixiyeen. Tanaa marka hadda tan waa tii ugu dambeysay, tan waa tii ugu dambeysay oo dee kamaba soo kabsanayaan aan dhihi karaa. Waxay sameeyeen, waxay go-aamiyeen inay gabadhooda yar pranka ku sameeyaan. Gabadhooda yar, I think hadda 1 sano iyo 2 bil miya, wax saasay jirtaa. Waa daawadaa dadkan, that's why waxa detailskooga u aqaano. Almuhim, video waxay go-aamiyeen inay gabadhooda yar pranka ay ku sameeyaan. Prankiga haba ku sameeyaan, waa ilmo yaroo 1 sano jirta. Waxaa lagu leeyahay pranki aan ku sameynayna. Yaa sidii ma xuma, prankiga ku samayso gabartaada, waa xora u tahay. Videoga marka waxa prankigu muxuu yahay? Inay gabadhu oo ilmahan dhashay, gabadha yar dhashay oo Zaynab Maxamed la yiraahdo, inay intay makeup madowa ay soo marsato. Fiya clip yarna waa idiin soo qaada, waa arki doontaan videoga bilaawgiisa. Waa isku daya asoo intaan codka ka xirnayna agteeda soo dhigasa u aragtaan videoga. Intay makeup madowa, foundation iyo eyeshadow, aduu wax madow oo contourka wax dhan halahaas wejiga ayaa waxay ka dhigatay madow, ma fahmaysa? Wejigeediiya madoobeysay. Waxay soo xidhatay baruuka amase wig amase timahan oo la xirto oo mustacaarka ah. Wig baa u aqaana af Soomaaliga, laakiin makasa af Soomaali kale wax loogu dhaho, bal commentiga kusoo sheego. Wig amase baruuka amase beriig, timahan adu la xirto ee dumarka xirtaan, dumarka timaha gaagaaba la ay xirtaan. Kafta waa intaasna, gabdho iyo cuqdadiga qaadi, kafta waa asxaabe. Yani gabdhaha badanaa jecleen in timahooda la arko ayaa xirta. Timahaasoo waxay xiratay cadaan ah amase beige ah, saa u taqaan. Marka wejigiioo madow, timihiioo beige ah ayay qolka kasoo baxday. Gabadhii yarayd ayay soo hor istaagtay. Gabadhii yar markay aragtay way ka cabsatay run ahaantii, ilmo waay, way oyday. Marka waxaa dadka ka xanaajiyey oo magaaladaas ku nool amase wadankaas dhanba ku nool waxaa ka xanaajiyey waxaa waaya ilmihii yaraydu oynaysa ayay ku wadeen prankiga, inay dhahaan "Kaale, kaale, hooye u tag." Ninkuna kolley waa arki doon, waa soo aragtay amase waa arki doontaa asoo qosqoslaaya, yacni funny uu ka dhigaya, laakiin waxaan wax funny ah ma ahan. Maanta ani ilmahayga amase beerkayga oo oynaaya qosol maba ii yaalaba, intuu qosolku ii soo maray. Almuhim asxaabey, uu qoslaaya ilmihii yarayda kolba waxay leeyihiin "Kaale, kaale, u tag hooyo." Canugtii yareyd marba markay aragto way kasii cabsanaysaa. Kadib markay ay hadashay hooyadii amase Zaynab markay hadashay ku tiri "Hooyo waa ani," ilmihii markaa codkii way ma fahansan tahay inay hooyo ay tahay codkan, laakiin wejigii ayaa ilmihii khaati bile ay ka taagan tahay. Almuhim, ayaa idinku daalinine, clipkii markii la duubay gabadh yareysay uu ooynaysa. Marka waxyar markay duubeenba wuxuu ku yidhi "Orodoo iska soo dhaq makeupka, kadib uu imaaw gabadhaada yar." Intay makeupki wejiga ay kasoo dhaqaysay gabadhii yareyd way seexatay. Se uu oynaysay, fiiriya, gabadhii iyadoo oynaysay seexatay. Kadib markay wejiga iska soo dhaqdaa lagu yidhi gabadhaada yareed way seexatay. Bas waxay tiri gabadheedii rawaata way seexatay, videogii maanta intuu noogu egyahay, salaamada. Videogii markay soo geliyeen 2 saac gudahooda waxaa ku daawatay 2.9 million. Dadkan marka subscribe-toodu intay la eg tahay aad idhahaysaan intaasoo milyan daawanayso? Waxay haystaan YouTube channelkoogana agteedan soo dhigi doonaa. Waxay haystaan 5.96 million, 6.96 milyan oo qof oo subscriber ay haystaan. 5.96 milyan subscribers haystaan. Videogii marka markay soo dhigeen kadib commentiya waxaa lagaga dhigay "Ilaahu saasoo kale la iisoo caayin." Caymaa tiri mise waa loo kuusay? Yaan hadal idinku daalin. Videogu markuu ku jiray 1 saac iyo 20 daqiiqo ayay ka saareen channelkoogii, laakiin maxay kuugu taalahay? Screen recordinga jira, screen recordinga laga qaatay isla markiiba. Isla shalayba waa la dacweeyey, waxaana lagu xukumay in ay bixiyaan half million lacagta wadankaas Masar laga isticmaalo ee giniga ah, mise inay sijin mu'abad ay galaan amase jeel abadiya, xabsi abadiya inay galaan, mise inay bixiyaan half million lacagta wadankaas oo qaraamaad ah. Tuhmadda amase dacwada loo soo jeediyana waxay tahay in ay ka baayac mushtarayaan Acdaa bashariya waxaa waaye qof bani aadana inay ka baayac mushtari, amase qof bani aadan oo nool oo babydaasay ka wadaan in ay ka baayac mushtarayaan hooyadeed iyo aabaheed. Yani babydan waxay ku ay qadiyada amase kiiska ay magac uga dhigeen gabadha yar in ayada gabadha yar naftarkeeda lagu baayac mushtaraayo. Tijaara acdaa bashariya ayay dhahaan ayaa lagu kuusay dacwadii. Videoga way ka saareen, raali naqday dheheen. Yaa raaligelintooda raba? Nab waa lagu dhegan yahay hadda. Marka gadaala idinkaga soo sheegi doonaa in ay qaraamaadkaas bixinayaan. Koley jaal ma dooranaya, wayna haystaan, because labadan qofna wax kale maysan ka shaqayn jirin oon ahayn YouTube kan le ayaa arsaaq uu ahay. Marka waa idinkaase sheekadaasa maanta jeclaysin idin la wadaago. Like saara, sii share gareeya, subscribe na noo saara. Fi amaan illah.